Haa, qaar hoos usu. Imikana waxa lagu yidhi kafeteeriyadii ardayda iyo maqaaxiyaha iyo maxaa dhahday jaamacadaha ku horyaallay dhammaan sun baa la dhigay. Ilmo kastoo firfircoono ama waxbarashada ku fiican ama fariida, dhag suntaa unbaa loogu darayaa. Waa dabargoyntii Isaaqa, walaal, ma garatay? Bartii aabihii kaga tegay dabargoyntii Isaaqa, aabihii Siyaad ile Siyaad baa soo barbaariyey, ayuu kasii wadaa. Idina meelo sokaa ka hadlaysaan iyo madaxweyne Ciro, kuwii odhan jiray madaxweynaha ha wuu tegayaayo waa markoodii madaxweynaha ka xaaxaabiya de waa kaas arya Ilaahay yaqaana. Inaad arjaayo u qaado. Jaayo ma joogtaa?
Eedu maad sigatay xalay?
Waan idin salaamay iyo
Soo dhow Jeego. Ninkaasaaba xalay sigtay dee runay raaday ninkaa igu qorantay Guuleed, ma arkaysaan?
Dee haa, anaaba xalay sigtay buu yidhi. Ilaahay baa ku badbaadiyey in adeer ee maqaaxiyaha iyo Hoteelada.
Inta hoos ka dhegeysanayso. Dadka waa in la wacyigeliyaa, dadku wacyigelin bay u baahan yihiin.
Maqaaxida Dadka uga wacyigeli ha ka.
Dadku waa in la wacyigeliyaa. Siyaabo badan baa la isku khaarijiyaa. Suntan waa waxaa la isticmaalo hadda beryahan dambe dadka lagu khaarijiyo, waxaana isticmaalaa NISA, qoladan fail Soomaaliya, iyo waxaa isticmaalaa Jabuuti iyo waddamadan Turkiga ay gacansaarka la leeyihiin. Marka dadka wacyigelin badan bay u baahan yihiin, in la wacyigeliyo inay meelahay fadhiisanayaan iyo dadka ay raacayaan ay iska ilaaliyaan. Arrintu sidii hore maaha, waa waddankani wuu isbedelay, lays aaminaadii way ka baxday gacanta, laysma aaminayo. Marka kuwa idinku dhow xitaa waa inay qofka iska ilaalisaan, oo dadku ay feejignaan dheeraan ay muujiyaan. Waxyaabaha socda maanta wararka waxaa weeyaan in qoladii Ictisaam Bashiir Salaad uu hogaaminayey ay Laascaanood tageen, ay halkaa mataqaanaa qolooyin Ictisaam oo ka socda ay maxaabiistii halkaa ku xidhneed ee Somaliland ay u tageen oo ay leeyihiin dhexdhexaadin baanu bilaabaynaa, maxaabiista waan soo deynaynaa. Xaggan Somaliland ee maxaabiisba ma harin, hoostaa laga sii daayaa, oo waxaynu arkaynay islaantii shalay timid in qaar loo sii daayey. Marka arrimuhu waxaa weeyaan wayse soo tareen. Arrinkan Berbera aad ka hadlayseen, maraakiibta waxaa jirta in $5,000 markabkiiba lagu soo rogay. Arrinkaana ay caa'ilada Cabdiraxmaan Cira isku haystaan, Jaamac Gabuush uu keenay. Waa sidii e visahoo kale, waa arrintan electronicska dhinaca badda fiiga la doonaya in lagu qaado. Marka reerkan meesha jooga waxay u joogaan inay xoolo ka dhaqdaan meesha, laakiin inay wax xukumaan uma joogaan. Xoolo dhaqasho iyo xukunna isku meel ma galaan. Marka waxaa kaloo aan xalay clip ku arkayay, magaci baan hayne, oday suldaan oo hadlayo oo reer Saaxil ahaa oo yidhi golaha deegaanka waxaa laygu yidhi buu yidhi lacagta xildhibaanada keen, lacagta intaana mataqaanaa 400,000 yaanu kuugu shubinaa hadda. Clipka waan hayaa, haddaad doonaysaan waa idiin soo diri karaa. Waxaa weeyaan markaa waxaad aragtaa in golihii deegaanka la keenay qaarkood intii lasoo kaxaystay Hargeysa la keenay. Yacni magaalo Somaliland ay ka dhacday ma jirto aanan ahayn deegaankaas Saaxil iyo Maroodi Jeex in golahooda deegaanka iyo Gabiiley lagu maamusho meesha. Waxaa loo sameynaya waxay tahay in ciddin laga saaro. Cabdiraxmaan Cira isaga naftigiisa wuxuu yidhi ilaa 100 kilomitir xeebta in la xidhaan rabaa. Waxaa la doonayaa sida Xalanoo kale in meel la xidho, Xalanoo kale laga sameeyo, guryo laga dhiso, halkaa koofiyad yarta laga kireeyo. Marka waxaa weeyaan meeshan waxaa ka socda dhulboob iyo ganacsi xaddaaf ah ka socda. Marka Berbere waxaa weeyaan waa waxa ciddin la doonaya in xukunka looga qaado. Kuwo kale oo isku reer ay yihiin yaana la isticmaalayaa oo la adeegsanayaa. Marka qaybi oo xukuntana way jirtaa. Arrimaha kale ee socdaa waxay tahay wararkaan maanta ku maqlayay ururkii Kaah shalay waa tuu shir lahaa. Waxaan maqlayay qolooyin badan oo Diridhaba ka yimid iyo xadka Wajaale ka soo gudbay oo gandayaal odayaasha u badan. Marka waxaad aragtaan in mataqaanaa caado laga dhigtay Somaliland in mataqaanaa cadowgeeda lacag laga soo qaato oo waddankan lagu burburiyo oo dadka Somalilandna lagu kala qaybiyo. Marka arrinku waa jaantaa rogan dee, cid walbaba meeshii ay tegi karto.
Ay wax u doonan karto iyo ay shuraako la noqon karto waa inay la noqotaa, sababtoo ah sharci waddankan dadkan xakameeya ma jiro. Sharciga gacanta lagu qaatay waddankan, sharcigiisi wuu burburay. Waxaa timid niman xukuumad sheeganaya qowlaysata ah. Baarlamaan ma jiro, ma jiro guurti, ma jirto oo guurtidii waad aragtaan Ictisaam baa la wareegtay. Ninka loo dhiibay waa Ictisaam. Marka waxaa weeyaan Somaliland meel maanta u badqabtaa ma jirto. Intii hadhay ee intii yareedee dadku ay is aaminsanaayeenna ninkanaa kala furfuray oo baabi'iyey. Marka waxaa weeyaan Turkigana heshiisyaa lala galay. Marka dagaal wuu imanayaa, laakiin dadku waxaa weeyaan inay ishabeeyaan oo is organise gareeyaan oo isku tashadaan oo dhulka waxba ka oolin oo diyaar garoobaan, waayo dagaalka soo socda waa technology. Waxaynu aragnaa dagaalka hadda ka dhacayay, muxuu ahaa, dib u bilaabmay Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'il, inuu dagaalkaasi hadda Iiraan waxaa wararka shalay ugu soo gaaray inay qorshaynaysa inay Kuwait ay ciidan luga ku gasho, Maraykankana uu doonayo inuu isna lug Iiraan ku galo. Dagaalku wuu sii kordhayaa. Geeska Afrika naftigiisa fara kuma taagna. Etoobiya, Eritrea ilaa Suudaan dagaalku wuu isla qarxi doonaa. Marka waxaa weeyaan, maxaa adiga kaaga qorshaysan? Somaliland waxaa la doonayay in la burburiyey, waxaana laga burburinayaa waa gudaha, waxaana kow ka ah Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa. Iyagaa dadka waxa hadda waxaan loo samaynayaa ee loo keenay islaantan ina quuja waxaa weeyaan dadka dagaalku ma aha kan xabadda keliya, dagaalku waa mental, waa maskaxiyan baa lagula dagaalamaya. Dad badan baa hadda la niyad jebiyey oo laga niyad jebiyey Somaliland, waayo dagaalka ka xabadda waxaa ka xun ka maskaxiyan lagula dagaalamo ee lagu bahdilo ee mataqaanaa qadiyadda iyo waxaad aaminsanayd lagaa dilo, kaasaa dagaalka ka xun. Marka Cirrakuu dadka ku wadaa waa kaa iyo kala qaybinta dadka aanay is aaminin mar dambe oo jufo jufo iyo dadka la iskaga horkeenayo. Marka beesha galbeedka degta iyo Saaxil iyo Gabiiley ee Subeer Awal waxaan u sheegaynaa, in badanna aan ugu celcelinay, waa inay midnimadooda adkaystaan, waana inay ogaadaan waxa weerarka lagu yahay iyo dagaalka lagula jiro iyo sida loo wajahayo. Waa inay feejignaan dheeraan muujiyaan, waana inay iyagu isku tashadaan. Wax damboo haray ma jiro. Waxaa weeyaan dagaalka hamoodina mid maaragtay ciidan keliya weerar lagu soo qaadayo. Dagaalka wuxuu ka socdaa, uu ka bilaabmay gudaha, waa psychological warfare. Kaasina waa mid maskixiyan lagu baabi'inayo ama lagu dilayo. Marka dadka wacyigelin waa in loo sheegaa. Dadka gudaha joogo waa inay wacyigelin ay labadii isku dhowa ay wada hadlaan, ay wacyigeliyaan, waa inay wax walba iska eegaan. Wax walba attention waa inaad gashaa. Attention yaanu leenahay waxaa weeyaan wax walba waa inaad iska eegtaa, maaha inaad wax walbaba siduu yahay aad u qaadataa. Waa inaad noqotaa, muxuu ahaa, lugna aad xaggan kula jirtaa, lugna dhinaca kale. Colujoogna waa inaad noqotaa oo diyaar aad noqotaa. Marka dadka taasaan u sheegaynaa. Marka Somaliland barafka wuu dildilaacay, gudaheeday ka baabi'aysaa iyadoon dibadba laga soo duulin, sababtoo ah kuwii waddankan lagu aaminay waxaa weeya nin haluu lahaa waxaa la yidhi lugta hayaa ma kacdo. Kuwii waddankan lagu aaminay yaa waddankani burburinaya. Marka wax haray ma jiraan. Dadku waxaa weeyaan dad badan baan waxaan odhan jirnay Somaliland waa qalfoof. Maanta waxay arkeen
Qarankii bas odhan karnaa idinkaaba ka waalayba.
Kamaan waalinay, muudka gal, waa qalfoof weeyaan. Waayo waddan waxaa ilaaliyo, waxa ugu horreeya ilaaliya waddan waa sirdoonka. Mar haddii sirdoonkaaga la baabi'iyo, waxaa tahay qalfoof madhan. Ciidan kastood haysata iyo technology kastood haysata, sirdoonkaaga haddii la baabi'iyo, waxaa weeyaan waddankaasi ma jiro. Waddankan sirdoonkiisii waa la baabi'iyey. Dadkuna waxaad aragtaa inay reera reera ay u kala fadhiisan doonaan. Dad baa marka hadda waxay ku beerlaxawsadaan waxaanu nahay magaado iyo waxaanu nahay habar xabuusheed iyo waxaanu nahay habarkuuley. Waxaasoo dhan wax shaqaynayaa ma jiro. Waxaa weeyaan waxaad noqonaysaa dameerkii taashka loo xiray. Marna in lagu yidhaha magaadaanu nahay, marna lagu yidhaha walaalaha Hargeysaanu nahay. Waxaa weeye adaa marba shaar laguu soo xidhanaya. Waxaase inaad aqbashaa ma aha. Cadowgaaga waa inaad barataa. Waxaa weeyaan dadka waxaannu leenahay canshuurta soo socotee 2.5 ka ah waa mid xoolihiinna lagu dhacayo, ha bixinina. Kaashka qaata, lacagta note-ka ah qaata, note ku bixiya, canshuurtaasi diida. Maanta wararka u dambeeyaan maqlaya waxay ahayd Magaalada Burco oo magaalooyinka ugu biyo badan ahaan jirta, xitaa biyihii waa ka go'een baa la yidhi. Dee faahfaahin dadka iyagaana siin doono. Marka wax walba way go'i doonaan, wax sidiisa usii jiraya ma jiro. Laakiin dadka waxaan u sheegaynaa reer Somaliland, weliba galbeedka dadka ku dhaqan ee Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Gabiiley, war waxba dhulka idinka oolin, diyaargarooba, diyaargarooba. Waxaa weeyaan cadowga gudaha laydiin soo geliyey, waxaa ku xiga waxaa weeyaan yaryarkoo meeshan yimaado oo ay qaraxyo bilaabmaan. Marka hadalka idinku badin maaye, dadku waxaanu leenahay attention, attention, attention. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada.
Aad iyo aad. Hanay qaado inadeer.
Haa, inaad arkin malahana waa aniga faniya.
Maye, bal ku soco, inkastoo lagaa soo horreeyey, bal qoshee ku soco.
Waayo, hana sii.
Waan yara mashquulsan. Markii hore doonay waxaan jay bagu jay qaatay. Waxaan ku iri waxaa jira horta anu waxyaabo badan aan soo yara dhegedhegay. Kolley China way iga warroon iyo adiga iyo kolley waad ogtihiin baa laga yaabaa. Horta gabadhan marka intaana ima 3 cisho ka hor qolada afka duubaneed baa soo gashay baa layidhi magaalada. Qolada afka duuban way hadday soo galan, iyana waa tii inoo timid. Iyana waxaa soo diray Xamse, ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaanay jirina ma jirta waad odhan kartaan, laakiin war la hubaan kasoo, dad la hubaan kasoo maqla. Xamsaa soo diray. Hadduu soo dirayna meesha waxaa dad buu soo ataagareeyeen. Iga yara baktiyo. Dad buu xalay, haa, dad baa u qorshaysan. Qorshaa meeshan laga wataa in la feejignaado. Dushu baynu ka wadana in la feejignaadana waa muhiim, in la feejignaado. Dadka waxyaabo badan baa dhici doona wiigaga soo socda. In la feejignaado ayaa muhiim ah. Marka ninkaasi wuu soo diray, arrintana Soomaaliya ka dambaysa, Cirana waa lala kaashaday. Waxaanu leenahay la feejignaado. Ninkana argagixisuu sameeyey, waa kan ciidan kusoo daayay xitaa Hargeysa. Ciidan kama baqanayso iyo saa baabuurtiisa dhinac cararaya oo wada afduuban. Ciidamadana waxaa looga keenay Eritrea, waana reerkooda baa layidhi, iyo niman dee Soomaaliya ka socda. Markaanu intaasaan idinku soo kordhinaya in meeshii waxaynu filayna wax ka badani soo galeen, sidaa ha la ogaado. Marka ta wixii isfeejignaada iyo gobolla ha la hagaajiyo, inu gobolladana isku tiirsanaba tanaa ka daranba. Way khalaas, way dhammaatay sheekadii.
Haa, ma inaad gobolada waa la hagaajinaya, waayo gurigaaga haddaad xidhan weydo dee wax soo galay maba ogidba.
Mada wiiganaba wiigaga soo socdaaba halis baa lagu jiraaba.
Waxaan kuu sheegayaa sidii Cira wadanka dhagayso, sidii Cira wadanka u qabsadayba walaalo, dee sirdoonkii iyo laantii xuuraankaba markii la baabiyey, xuduudahana laga dhigay open, dee wadanku wax kastaba iska soo galeen.
gabadhana waa
Qaraxyada beri hore lasoo geliyey, meelaha la qarxin doonana waa heen baa kowka ah suuqa, waa heen baa kowka ah meelaha la
Imaka nimankan Eritrea laga keenay raaskooda ah iyo niman kaloo la socda Xamse Cabdi Barre isku raas yihiin. Imaka waxa lagu leeyahay waa masaliya, intaas waa ceeryoon raggaasaa imika la keenay.
Inaadan Imika ma aha, markii Cira yimi bay bilaabmeen. Ma imikaad ogaatay adigu? Imika Ma aha.
Maya. Maya, qurxey, imaka ma wey, imaka saddexdan cisho, saddex wiigan imaka ay yimaadeen dad cusub baa la yidhi oo fara badan.
Walaal, horeba waa u joogeen kuwaasi, waxba soo kordhin maayaan kuwa cusub.
Marka adugu in la feejignaado Waxayna ku socdaan haad calaamaday ku socdaan, in la feejignaado intaas mana soo gudbinaya anugu in la feejignaado, haa.
Horeba waa u joogeen naadir, haa. Insha Allah, naadir, insha Allah. Maya, insha Allah walaal, dadku hadday sharaftooda difaacan waayaan, danba waa u dhiman doonaan iyagoo
inaynu iswacyigelino baa muhiima. Qofba wuxuu soo maqla sheego. Haa, iyadoo dushana
Arrintan afduubta, eeg, afduubta iyo waxani imika may bilaabmay walaalo. Markii Cira baabi'iyey laantii xuuraanka iyo sirdoonkii qaranka ilaalin jiray, xuduudihiina faraha ka qaaday, markaasay cid walba say doonto usoo gashay.
wuu ku talagalay. Absolutely, haa, dad tababaran buu imika keeno. Gabadhan la socday baa la yidhi, dad tababaran buu keenay Gabadhana haa arrin
Imika maaha. Yaa Ilaahay yaqaan, imika yay kaaga dhagin walaalo, imika maaha, weligeedba way joogeen, haa.
Way joogeen, uu soo xoojiyey infaha.
Weligeedba walaal way joogeen, haa.
Haa.
Waa Mujaahid ku socota, mujaahid, haye walaal.
markaanu intaas intaas ku kordhinaya.
Haye.
Aad baan idin salaamay walaal, fanigii adigii hablaha iyo nimadaa saaranba. Horta waynu arkaynaa Cirwe madaxweynihii intuuna soo hor istaagaydi adduunkii wixii noo soo sheediyey indhuu inaga laabtee, aynu Soomaaliya iskaga noqon unbuu ina yiri maalintii dhaweyda, ma ogtahay? Hal wadan baa ina aqoonsaday buu yidhi. Labaad, anigu waxaan leeyahay dadka reer Hargeysa may falan yihiin? Iminka deegaan marka laguga abuurayo dad inay kula degaan, dad buu Xamse Cali Barakeen iyo waxan baad ka hadlaysaa. Maan aaqila laga dhex samayn deegaan aanu lahayn Hargeysa.
Ciro taatikadoodan taa ka socotay ahayd dowladda Soomaaliya ay isku xidhan yihiin. Caaqilo aan deegaan u lahayn Hargeysa maan la inooga dhex samayn. Caaqiladaa maan la odhan maslaha laga siinaya maxaday dhul caaqiladaas wasaaradda
Dadku imika unbay ku odhanayaan oo hadda waaga joogo.
Wasaaradda arrimaha gudaha laga diiwaangeliyey maalinta Cira yimid. Sababta looga diiwaangeliyey waa maxay? Aniga maanta deegaan dadkan ka soo jeedaa Dhagax Buurda deegaan uma lahayo, Muqdisho lagama diiwaangelin karo, laakiin halkan waa dad lagugu beeri.
Dhagax Buur Waynu u leenahay, Mujaahid, Dhagax Buur waynu u leenahay. Gobolada ugu waaweyn baynu ka hoos degnaa kuwiyo
Gobolada ugu waaweyn baynu hoos tagnaa. May Goday baan sheedaa, Goday, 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 Goday baan sheedaa, Goday, Goday iyo Fiiq iyo meelahana deegaanada lahayn amba Muqdisho. Iminka wasaaradda arrimaha gudaha laga diiwaangeliya caaqilo oo ka lacag qaadanaya, ka mushahar qaadanaya, berit holo xildhibaanay kugu soo saaranayaan dalka. Haddii way kula degayaan, hadday kaaga bataan oy kaa taran bataanna, iyagaa baawarka kaala wareegayaba. Waana sababaha la doonayo. May hada reer Hargeysa may ka dhiidhiyin, may oran dadkan ma deegaan bay kuleeyihiin, dad martiya weeyaan. Haa, martinimadooda haddii wax ku dhacaan, caqiladooda Jigjiga joogaan ba deegaanadooda jooga waa ay la hadli karayaan sidaynu inaguba ula hadno. Laakiin sababta lagu sameynaya Hargeysa dhexdeeda ee wasaaradda arrimaha laga diiwaan gelinayo cidda degta imka dadka deegaanka Boorama wasaaradda arrimaha gudaha ee Hargeysa lagama diiwaan geliyo. Waxaa laga diiwaan geliyaa dowladda hoose gobolka Boorama amba Burco. Sababtii uu Ciri watay taas bay ahayd. Dad baa laynagu dhex abuurayay. Uu Siyaad Barre isidhi 1800, 1900 idkii iyo meelaha ku abuur iyo toddobaataniyadii iyo SNM ay rartay. Markii dambe oo lasoo dejiyo ganadii xaafadaha lagu soo beeray ayaa la doonaya in laynagu dhex abuurto. Ina way u hirgashay. Dadkeenu may falan yihiin, haddaba kama hadlayaan. Qof quru ka dhigiyey maan arag. Ciro haddaba tan uu wataa oo Soomaaliya inoo geeya cad oo
Inaadan adigaa ku haysta ay dhegeyso. Dadkeenu meegaa ogba waa layna mijaxaabiyeybe. Dadkan waxba ma oga, Mujaahido. Haddaynaan inagu dadkeena wacyigelino, inaan intaynu soconno wax u sheegno, wax laga dhaadhicinin, dadku walaal wax alle waxay ogyihiin ma jirto. Guryahooda iskaga jiraan, ma garatay? Dowlad baygana haysato may leeyihiin.
Riix baa adduunka laisku dilaya, gaal iyo muslim. Maanta Fiqishini Laascaanood bay joogtaa. Laascaanood Dhulbaanta siday ku yimaadeen waa la ogyahay. Yuhuuddu siday Falastiin kaga qaadeen waa la ogyahay. Riix baa cid kastaba wadaa inaan abtiloo yahay ambaynalayaala lagugu soo dhex diisanaya, wuu kugu tafiirmayaa, mardhowna deegaankii wuu kula leeyahay. Maanta cudurtaag haddii la yidhaahdo, iminka waxaa la yidhahdaa Somaliland inta u baahan iyo inta kale inta aan u baahnayn baa cudurtaag bay Soomaaliya yidhahdaa. Maantana haddii dad kugu dhex abuurtaan, ladaa ay soo saareen kugu dhex abuurtaan oo deegaan la siiyo, hartiya adigu iyo Daarood waad u simantihiin baa laleeyahay. Reer Sheekh Saxaaqo bartaag annaga hartiba bartaag joogay ogaadeen uu kusoo darsamay. Haddaydan maanta ka dhiidhiyin oo idan Cabdiraxmaan Cire iska qaban, waxaana wuxuu ku yimi hal xaaraan nirig xalaalo ma dhashaa layidhi. Cabdiraxmaan Ciro iyo Huwan way isla socdaan, gidigoo goodham way isla socdaan ilaa Xirsi ku dar amba ha noqdaan xusbiga.
SNM oo dhan waa SNM oo dhan. Cidda xasuuqa geysatay dee SNM oo dhan weynaa, lama kala qaaday.
SNM. Balmuurka igeeragal, balmuurka igeeragal.
Muudka galbal, SNM baa qalbada ku jabisay.
SNM baa qalbada jabisay kaana.
Adeerkaas yaad cuntay.
Iyagaa xasuuqay soo maaha Boorami iyo SNM.
Waa bal hay muurka gal, muurka gal, hay muurka gal. Bal saacnadu waa la ogaa wixii inuu Farmaasho horta dadku waxa dhacday
Muurka gal walaal, adba waad xasuuqday. Shacabkii Sool kula deganaay Fiqishini waad xasuuqday adbe.
Waxa Farmaasho inuu ciidankii Eritrea kusoo tababarayay 2016-kii Laascaanood loo soo waday. Horta dadku mayna ogeen oo Nairobi lagu jirayay oo sheekadan Laascaanood waxay moodayaan markuu dagaalku qarxay 2023-kii, waa 8 sano ka hor bay filimka Soomaaliya sheeko dheer bay ahaydo socotay oo la daba waday oo ciidan macala Eritrea lagu soo tababarayay. Sheekadaasi way xidhan tahay, inaga daaya. Laakiin anigu waxaan sheegayaa no xukuumaddeenu huwan baynu dooranay reer Somaliland oo anugu reer Sheekh Saxaaqii hormay qabiil u kala saar. Reer Somalilandna fartii dhexda ka qaninayaan. Wallaahi maalin aan maanta ahayna way garan doonaan xukuumadda ay doorteen bartii kala dhacdo. Ciidankii sidii loo kala shakiyey ma lihin ba iminka CID inagu ma lihin iyo sirdoonba ma lihin shaqeeya. Sababta ciraana sirdoonkeeniyo dhan maalintii xukuumadda qabsadeen bay dibadda usoo saareen in la wada dilin doonaya sirdoonka waddan sirdoonkiisa dibadda usoo saaraa. Ninka la ogaadaa shaqada laga fadhiisiya. Maalintiibay sirdoonka dibadda usoo saareen oo magacyadooda saddexan ay Facebookii kusoo daadiyeen.
Sirdoonka hebel baa ka shaqayn jiray, hebel kalaa ka shaqayn jiray, hebel kalaa ka shaqayn jiray. Waa sayna sirdoon u yeelan oo la wada ogaado
Haddii la iska qaban lahaa tani may dhacdeen hay.
Sirdoonka si maalinta saaxilka u qabsan dowladdii waxay sirdoonka dibadda u soo wada saartay raggii sirdoonka ahaa ee anigu macala rag aanan garanayn aan ogaado saaxiiba la ahaa uun Facebookan dhowr iyo 50 boqol hebel baa ka shaqaynaya, hebel baa sirdoonka u shaqaynaya. Ma dowlad ciidankeygii soo saartaad aragto dibadda u soo saartaa? Walaal, waan ka maqanahay wadanka, waan ka maqanahay walaal.
Ha dhameeye sugeen sharaftahay, ha dhameeye sug. Ku soco.
Anu markaa waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan in maadareyaal dowladaynu dooranay wayd ogeydeen waxay ku timid daad haysan xal bay ku timid ee xul kuma iman, xalkiina bartaas buu inala marayaa. Anta haddiinu iska qaban weynana wallahi meel dheer baynu ka doonnaa oo bilaahi meel dheer baynu ka doonnaa oo laantaa laga doonayaa meel dheer oo reer Sheekh Isxaaq baa meel dheer iska dooni doona iyo dadka degan Somaliland. Waanan ka baxay naadeer.
Taada faniye.
Tati dhammaantiina waan idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan waxaa la moodaa dadkeenu inay runtii yara seegseegayaan. Horta dowladda dee dowlad ku nool oo dowlad waxay tahay yaqaanaa oo hab dhismeedka dowladeed yaqaana aynu nahay. Dabeetana waxay nagaga dhegsantahay un dowlad. Wax dowlad la yidhaahdo tan ka jira hataa ma jiraan. Fihiimo quuja laga hadlayaaye.
Inaad u sheeg khayr Allah ku siiyo. Anu waan ku daalay sidaan u lahaa war dowladi ma jirto, war shuftaa idin qabsatay, wallay ka tahaan waan ku daalay.
Anigu ma aaminsani wax dowlad la yidhaa hadda ma jiraan, waa la kala muraadsaday dalkana ilaa maalintii Muuse loo doortay wixii ka dambeeyey. Muuse ina lagu dulqaawiyo oo Soomaaliya la iska dhiibo oo wadankan la iqilaabo oo la kala saydhiyo oo nin waliba wixiisa tuurta ku qaato waa lagu talagalay Muuse. Laakiin de nin adag buu hayo, waa la nanijiyey oo waa lagu dulqaawiyey oo askartaa lagu dulaayey oo reernimaa loo cuskaday oo jabhad baa lagu dul sameeyey oo baad baa la doonay oo dhan walba waa laga gujiyey, laakiin adeegiisu kaga baxay. Dabeetana iyadoo isa sii haysata laakiin dab ku baxayo ayuu ka tegaya. Horta alxamdulilah mar haddaan la odhanay gacanta Subeera walbay ku baabaday. Horta anuu taa waxaan idhaa ku jeer baan idhaa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sharcigu muu Cafinayaa markaa Muuse ma saas lagaga hadhayaa?
Inaadeer muudka gal, muudka iska gal. Muuse waxaad ka qaadaysaa iska yara.
Markaa inaadeero waxa weeyaan waxaa laidin sheegayaa wax dowlad la yidhaaho oo hadda jirtaa ma jirto. Keliya wuxuun baynu ka hadlaynaa nin waliba meeshii Ilaahay ku beeray iyo meeshii uu joogay iyo nidaamkiisii iyo qoladu ahaa inuu aamino. Waxa weeyaan ninkani waa ninkii waxaad ogtiin sameeyey fiimo quujad sheegaysaa ninka xukuma ee Firdhiya iyo gala dagaalka iyo dhammaantood koonfurta halkaa Khaatumo State waxaa la baxay dadka joogo dhami way imanayaan. Anu maanta markaan waxa weeyaan wax kula walaaqdo aynu wax isku ognay nidaam dejinsano aan ku dhaha xagga maan dabaylo jaan kaga furaya adna xagga xabadda kaga fur ee aan ku basaasan hayayda guraan marada dhexda ku xidho ee intaan buuru baxay haddana yidhaa anaguma nihina hanoo tuhminay ee haddana maxaabiistii la qabtay ee reerkooda sheeganaysay sii daaya waa reer hebele lalahaa. Adduunyada caqliga saliimka wuxuu sheegayaa uu ina tusayaa inaan loo sinayn dagaalkii. Waxa weeyaan waxaan eelkabatii dhigtay uu dacwootoy miyahayd maamada haddaan iga khaldanayn. Waxaan oo dhan ninka dhigay ee filimaantan dhisay ee gabadhan ka qaylisiiyey ee xabadda halkaa isugu dhiibay ee Laascaanood goonida u jaray ee ka kaca yidhi waa ninkan. Marka waxa weeyaan dadkani wasiiradoodii bay soo doonanayaan, way soo shaqo tegayaan, nidaamkii lagula ballamay baa la joogaa, teemkii la ballamay waa la marayaa. Ninkii meeshii been iyo hodhodho iyo hodhodho buu ku yimi. Waxa weeyaan hab qabiilaysan oo reeraysan oo qabiilo kale iska xaadiriyuu ku yimi. Hata iyo haatanna dee Laascaanood way soo noqonaysaa, nidaamkay u socotay way gaadhay. Waxa weeyaan marka wax calan la yidhaa iyo wax Somaliland la yidhaa iyo wax Isaaq la yidhaa wada joogaya tan hadda ma muuqato mana jiraan. Waxaad dareemaysaa iminka gobolka Saaxil culaysyada dul hoganaya meela yaallaan ma jirto. Kow, magaalo ganacsiyeed baa loo yaqaano, takadii baa ku taalay, cashuuraheenni iyo kastanadii baa ku yaalay. Inta keliya lagu go'ay ee Somaliland lagu noqday Berberaheed, Berberena hadda albaabada loo xidho. Maxaa la rabaa? Subeera walkan iyagunbaa Somalilandta dhexda ku xidha, keligood iyagaa ka sheekeeya, nin weliba reerkiisuu fuulaayo. Markaas waxaa la odhanaya wallahi inaad tan rogi odayaal ba intay soo istaagaan odhanaya waxay lagu kala yaaca haddaanay waxaasi dhicin. Laakiin weligeed Subeera wa lagama maqal. Waxa weeye biyihii baa laga jaray, leyrhkii baa laga jaray, iyadoo kulul oo xeeba deegaan kaloon weligoodba degin baa lagu soo raray. Cidin oo la ogayay marxaladu dadka iyo deegaankaba kaga jiraaba markii loo soo dhaafi waayey la yidhi horta kaa ka tuura. Waxaa la rabaa cidin haddii la tuura inaan Ciise Muuse iyo Subeera walba kacayaan. Sababtii lagu nacsiin lahaa baa lagu howlan yahay.
Sababtii naloo nacsiin lahaa innagaa ku dhegsanaynu u dhiibi lahayn ayaa hadda lagu howlayay. Marka anigu wuxuun baan leeyahay Subeer Awalka aanu kala qaadqaadaynin. War waxaad tihiinna ogaada, meeshaad joogtaanna ogaada. Keliya hunguri cadkii baa tihiin. Ilaahay baa dal idinku beeray, haddana dhaqaalu idin siiyey, kastarnadii baa fadhidaan, tekadii baa xukumaysaan, wadadii loo marayaa tihiin, booyadaha biyo soo dhaamiya idinka dhaamiyaan. Bal hadda inta waxa isu kaa saaran iska daaba biyaha qasabadaha oo biyaha booyadaha galaa, dooxyada galaa waa ku Arabsiyo, kuwa xunba weyniyo dirir weyn keliya meel kale lagama soo dhaamiyo. Marka waxa weeyaan inaad anugu hadal ku dheeraan maaye, dee Berbero oo cid keligii lahayd oo reerka ninkan madaxweyne ku-sheegay kasoo jeedayna minority-ga ahaa inuu ku-xigeen ka yeelan jireen ayaa maanta la doonaya 8 xildhibaan iyo 10 xildhibaan. Markaasaa dad shalay tola aanu garanayno 2010kiiba taariikhdooda ku horreynay intay shir qabsadaan leeyahay degmada Berbera haddaan lagu kala bixin gabal isugu kan dhici maayo, waynu ku kala guurayna. Waxaan oo dhanna dad baa soo dhisaya oo ka dambeeya. Subeera walow anugu goorta quwadiina laydin tusaya ma garanayo, halka ku beegantiina goorta ogaanaysaan ma garanayo, ciddaad tihiin goorta fahmaysaan ma garanayo, ilbaxnimadiina iyo dhaqaalaha idinku duuganin goortay shaqaynayaan ma garanayo. Dad Sabeeriya ka yimi oo gurigoodaba dhuxul mooyo isqala ka soo go'een ayaa si bis ina ciyaarsiinaya. Muuse inta lagugu dulqaawiyaad qaadata, markaas haddana tidhi madaxweynaha hala ixtiraamo, waa madaxweynihii, mucaarad yuu yeelan, iska daa, waa markoodii. Waa markee? Waa markee? Ma marka cid walba inta laguu soo kaxaysto lagu gilgilo dhowr iyo 30-ka sane waxaad ku tacabtaad lacagtaada gelisay. Dadkan ila caalam baa la suray kaalay un baa la yidho kii duri ka dilay iyo kii kaneeca ka dishay kii turturado meel bay ku qorteenoo maanta waa wada mujaahide oo wada mujaahid bay sheegtaane. Dhaqaale intaad gelisad, fikrad gelisad, ilbaxnimo gelisay, ayaad haddana istaraatiijiyadii ku ilaalisad, calan sudhaad lacag u baadi doontay ayaa tiwaar dhaanto ka hor hoos ciyaara saa daraabin iyo maalineed ka baadays. Maxaa dhacay? War waxaan idin leeyahay in maadareyaalo quwadeennu ha shaqayso, waxaynu nahay inaynu sogaano. Wax Somaliland la yidhaah ma jirto, wax dowlad la yidhaahna ma jirto. Dhulkii waa lagu kala hagaagay, dadkaasaa meeshii qabsaday, dadkii Laasacaanood ay marka horeba tabaabusheeyeenna waa imanayaan, dadkani xilal bay qabanayaan. Hadda musuq maasuq waa la abaabulay, la leeyahay jisbalaawan bay dhisteenoo guryihii baa la duminaya. Sababtii loo duminaya lacagay lunsadeen. Maxaa la rabaa? Ummadda Laasacaanood ka imanaysa halkaa lagu hor joogo ee halkaa la yidhi usii baxa ee durmaanada loo tumay baa la rabaa hadda inay wasiira noqdaan laka tuurtale. Ma garateen? Fiima quujano wasiirka qoyska lala hadalhaya. Meeshani wax kale isu bedeshay. Dee waa taa walaale, hawd hawd galool iyo dhuxul baanu ku ogeynay. Haddii wasiira laga noqonayo kow, haddii dhaanto laga ciyaarayo laba, ninkani halkuu ka yimi iyo halkuu isirkiisa yuhuu ku abtirsanaya. Habarawal haddaba dhul bay haysataa cajiib. Waxa weeyaan imanka reer miyiga Bulaxaar deganaa iyo meesha la yidhaaho aniga faalmi ku qanciyaa dad ay weliba meelaha ka maqlaan dowladdaa tijaabinaysa. Habeenna jiif ma yaqaanaan, maalina hurdo ma yaqaanaan. Dadka xoolahoodii baa didaya, reer miyigaba beerka saa dhulka ugu haya. Waxa weeyaan dalka dadka la rusheynaya diyaaradaanaa ku qiraataniba maanta duulayso ee gobolka Saaxil loo alamiitaynayo ee leyrhkii iyo biyihii haddana laga ee dhaqaalihii haddana la gooyey. Waxa weeyaan sabab meesha taala ma jirta. Hadalka waan badiyey, waan soo koobaya ee cadha ay haysa inaad eray hunguricadkii waa inagu hunguricad haddii lagu qabtana qofku wuu dhintaa. Ee ogaada inay hunguricad tihiin. Waan soo dhigayna inaad er.
Maasha Allah, aad iyo aad in adeer. Xaqiiqa xadiis weeye warkaagu. Fihimay qaadeen awliyoy awliyoy qaado.
Salaamaya dhammaantiin.
In adeer waan
Horta in adeer waa uun meeshan maaragtay dad markii horeba isla socday uunbaa iminkana isu imanaya. Weliba magaalada Hargeysa waxaa joogay daan ogeyn ninkii ina been ku dhaarte iyo Koore. Koore muha odaygii yaraaye ee xusbiga lahaan jiray. Guruubo dhan baa jooga xaafadda ee Masallaha. Dadkana waxaa lagu casumayaa. Haa. Dadkana waxaa lagu casumayaa oo lagu marti qaaday cashuurta iyo wixii kasoo baxay idinka guryihiina. Idinka dadkiiniina waa la rushaynayaayoo waa tan diyaaradaha inta loo qaatay dhinacna iyagii laga rushaynayo, dhinacna ummado kale lagu dirayo, wax lagu tuurtuurayo. Dee markaa waxa la yidhi nimay tala haysay walba saa u noqotaabay hidhnaanay mahmahdii. Arrinku wuxuu taagan yahay Hadda hadal iyo sheeko iyo hugun iyo barraq way soo dhaaftay. Go-aan aynu gaadhno, aynu ummadda kalena iskaga saarno, qof waliba gurigiisa ku tago, teenana aynu ku haysano. Bal markaa wixii la isugu imanaya hadhow iyo haddii dadku wax noqonayaan iyaga u taallaa waqti dambe de hadday noqonayso. Laakiin imikadan imika la taagan yahay waxa la isugu dowladeeyaa meeshan ma yaalo. Horena waa idinku sheegnay, qoladii buurta Gacan Libaax kasoo degtay ee iska uun cuqdadu haysay ee wax dilay aan la garanaynin, argoosiga sheegaysay aanu garan mayno meel lagu dilay, reerkii tolkooda hayay soo xareeyeen, bale kalaa dhex socota. Imika sun iyo xabad baa laydinku dilayaa. Maalin dhow waxaa dhici doonta in laydinka dhex sanqaro idinkoo muqaaxyaha fadhiya la waayaba kumanaan qof. Waarintii taasi idinku dhici lahayd, xaar ul dheer baa layskaga moosaabaa layidhi ee layskaga qabtaa. Iska celiya waxaan, iska saara oo gooni iska dhiga, oo qurunkan aynu dugsanayno aynu gaar ka noqonayno dhaahno inaga annaga waxayga halkaasuu taagaya. Wixii aad haysaan dadka u qaybiya ee meeshiina yaala, waxaad wax ku qabsanaysaana idinku raadiya. Already waxaad naga cuni karayseen iyo waxaad dili karayseenba waa disheen. Haatan iyo dan anigu kan anigaala oo u tashanaya meeshaad ka cabaysiiyo ceelkaad ka dhaaminaysa aday kuu taallaa. Odaygan jilicsan ee gurigeenii dhex fadhiya ee weliba guryaheenii iyo deegaankeenii iyo hantideennii ku boobayeele gurigaygaan ballaadhinayaa ee durka ee dadkii xoogga ku raraya, dee adar salkaa iyo qarkaa qabto inaga saara. Miyaynu kari weynayntaa? Xaafadeena dhexdiisi buu fadhiyaa, uma baanaba inuu hawl inaga gashe. Warde hadalun haddaynu wadno laynaga hagaagi maayo tolkayo. Haddaan dhiig laysdhadhansiinin oonay xabadu galka ka bixinna la kala tegi maayo, lagaa dul tegi maayo. Reer bari nabadgelyo ma yaqaan, wanaag ma yaqaan, tolnimo ma yaqaan, waa lagu hagaajiyee abaalmarin dee abaalgud samee ma yaqaano. Waa bisadoo kale, indhahay saa isugu qabtaan markaad wax siinayso. Markay dantooda kaa gaadhaan qori bay kugula soo jeestaan. Taasi horta waa taa. Raggaaga weli bari lagu hayee sabab loogu hayaa jirin. Warde inoo soo saara ragga. Weliba waxaynuu sheegaynaa dee dadkeena aynuu sheegaynaa, waarde haddaynu laydin siinaya mushahar, wixii laydiin goynayay ka badan ba idin helaysaan oo labadaa gobolee Gabile iyo Berbera dee waxa kasoo baxay idinkaalehe kaalay oo ka dhex shaqaysto, kiina horgalka ah iyo kiina toosan iyo kiina askariga wuxuu u dhimanayaa aanu garanayno, kaale intaada difaaco. Waxaad helaysana halkan ka hel dayadoo xalaalood adigu leeday. Howlgal baynu baahan. Hadda hadal way soo dhaaftay. Howlgal baynu u baahanay, dee aynu arrin isula nimaadno. Intaasaan kaga tegay anugu.
Imanka Berbera, magaalada Berbera la yidhaaho, dee reerka Habar Jeclo la yidhaho meel looma soo maro, meel kama degana. Waxaa cajiiba intay shir jaraa'id qabtaan odayaashoodii oo Garadag iyo Caynaba laga keenay, inta Berbere baabuur lagu soo gurayna layidhi shir jaraa'id ku qabto magaaladii ku dooda. Waxay ku leeyihin ina cidin ma waxaa naloogu hayaa inuu hantidayada qaato, ina cidin hanalaga bedelo, ma waxay labada jeer u doorteen inuu hantida Habar Jeclo qaato. Hadda imanka 26-kii Juun oo khayriyadii Somaliland Berbere ahayd ee laga khudbadayn jiray ee dadweynaha lagala hadli jiray, hadda Dahabshiil baa milyan alf dollar duldhigay. Markii la isku gara waayo yidhi de war ma iibinaya reer Berberaalo dadweynaha lena, taasaa laga wareego ninkan tuurta leh ee meesha saaran ee laleeyahay waxba madaxweyneye ee musuq maasuq iyo argagixisada ku suntan inta loo tegey ayaa lagu yidhi waxaana dhaafiyo kalfadhiga cilaami bay qabin waayeen. Tala dhigayaana waa tu shishe.
War meesha ka seexda, meesha ka seexda, waxaa iska daayo wax xiqdanaya.
Naga bil akhlaaqi.
Guriga dadaaleedaan fadhinaa kalabiyo.
Haa, dee waa qoladii.
Inaad faniyay yar baa kuu sheegayaaye, waxa weeye ragga Subeerawal markay xilalkii ay lahaayeen oo dhan dadka ku laaluusheen, dee in lagu damco walaal waa gartood. Maalin dhaweyd Ilaahay yaa booye keenay shan xildhibaan oo layidhi Berberay ka soo baxeen oo waa qabaayil kale. Markaan arkay tacajub.
Arkayaa run yaraaday inta waaraada lagu soo guray la yidhi halkan ay ka codaynayaan.
Maya, anigaaba idiin sheegay.
Macquul maaha Walaal.
Waa idin cadaynaya. Waxa weeyaan saddexdu hadda waaba imaka xilligii uu Siiraayo joogay shan bay la soo baxeen.
Dee bal ka waran, waa dhul laynaga tirsaday oo beri hore ee gobolka inaadeer xildhibaanadu degme doorashay doonayaan. Xildhibaanku wuxuu kugu cadaynayaa in meeshan uu qofkani leeyahay. Xildhibaanka golaha deegaanku waa waxa lagu noqdo deegaan. Haddaba midhun baa jira. Eeg dhulkeenu walaal, markuu noqdo dhul la wada leeyahay, dhulka dadka kalena uu noqdo dhulay cid waliba gaar ule. Horta cid dhul gaar ule innagaa jirnaa. Aduu malaa reerka Habar Jeclana dhul gaar wuu u leeyahay, reerka Arabna dhulkiisu walow haba u yaraadee gaar wuu u leeyahay, laakiin reerka Garxajis leedaa dhulu gaar u leeyahay walaal ma jirto. Sida runta ah, sida tabta kortida u degaano goobo goobo yar bay meel walba ka degaan gobolada. Haddaba shirarkii lasoo galay waxa ku jirtay oo aan haba yaraatee la inoo qarinin in layna boobayo oo xoog laynagaga qaadayo dhulkeenna oo ay gobolka Saaxil u horeyso. Haddaba dadka isdhegamarinaya nimanka Habara, walaal, anigu 2 sanan halkan kala hadlayay, 2 sanan halkaa kala hadlayay nimanka isdhegamarinaya walaal iyo kuwa horgallada ah ee magaranaysa wax loo soo dhiidhiibo ee magaranaysa meelaha beris beriska yar ka soo cunaa. Waxaanu u sheegaynaa walaalo, gobolkaaga marka lagula yeesho beriisna cidi ku siin mayso, cidina kaa haybadaysan mayso. Sababtaad maanta horgalka u tahay shilimada lagu siinaya waa inaad meel dheemana joogto. Danta gobolkaasi waxay ku jirtaa inay raggalihi hubka qaataan, laakiin intaynu leenahay Cabdiraxmaan baa madaxweyne
Berrina waxaad ugu dartaa inay Falastiin noqonayaan.
Haa.
Weliba
Cabdiraxmaan baa madaxweynaha, aan idin yar dhameeyo, intaan idin dhameeyo, aan idin dhameeyo. Cabdiraxmaan baa madaxweyne iyo dowlad buu dalku leeyahay intaynu leenahay. Inagu khasaaraynu ku jirnaa haddaynu Subeer Awal nahay. Wadanka dowladima qabsanine, waa layna shirqoolay oo laba reeroo soo heshiiyey oo shir albaabadu u xidhan yihiin soo galay ayaa inagu habsado. Waynu ognahay inaynu iska fadhfadhino oo dowlad ahaan ula xisaabtanno oo iska qosqosollo, dee nacasnimay inagu tahay. Qorshahay soo dhigteenna ilaa imika sidiiba u socdaa. Ninka Subeer Awal meelu joogaba hadduu doonayo, eeg, waa hadduu doonayo 5ta sane soo socota inuu haysto dhulkiisii uu haysan jiray ee qoyto ilaa Wajaale u badan yihiin ee wowyaashii uga tageen, hal naaskeed ninkii gaadhaa waa inuu qoriga qaataa. Wixii intaa ka sokeeye doorasho iyo xusbi iyo madaxweyne iyo diblomaasiyad iyo ictiraaf ka sheekaynaya, walaalo, innaga waa inagu khasaare, waana layna qabsaday. Haddaynu isxoraynaynana welcome, haddayna madeenu hurdayaan ay seexseexanayaan oo ay waxaan kuri Habar Yoonis baryayaan iyo Xirsina ay waxooga u daba fadhiisanayana, de waa halkeeda. Ma garata? Anigu 2 sana halkaa wacyigelintaa ka waday, falilaahi alxamdu, wax badan waa la qaatay, laakiin rag badan baa weli waxa usii dhadhamaya shaxaadka iyo distida Habar Yoonis ay xagtaan ee cashuurtoodii ah oo ay aad usii jecel yihiin in laga sii sheekeeyo doorashaa jirta iyo dal baa la xukumi doonaa iyo xusbi hebel iyo waxaynu nidhi iyo madaxweynaha. Ereygan ugu necbay inaan maqlaa waa madaxweynaha. Wax madaxweyne laydhaa dalku male, jabhadaa kugu habsaday. Haa, runtana anu hadalka kala barhka ana waa neceba, inaad kala barhka ana waa neceba. Inaad cadaalad ka sugto ninkii xoogga kugu qabsaday waa kugu qalad. Saaxil waa meelaha loo malmalcunsan yahay, waana lagugu qabsado, xoog ba lagu haystaaye, dee wax iska dhici walaal. Ma waxaad doonaysaa in ma garanaysaa? Maxaasi ma jiraan walaal, waxaasi ma jiraan. Ha, durba diyaaradaa lagugu soo istaaray, durba dad baa lagugu soo raray, la murma baa la yidhi. La muranku waa istaraatiijiyadahooga walaal. Ha, inay kugula murmaan oo la yidhaha laba qolaa murmaysay. Markuu qof gurigaagii kuugu soo galo ee uu kugula murmo, yaa ku khasaare jooga? Dee adiga. Ha, hadhowna waa u garnaqa un laba qolaa is haystay. Ha, saddexda xildhibaan ee Laasciidla ka imanaya ayaa marka horeba gaf ahaa iyo qalad inay dhacaanna dee mabay ahaynba. Dowladnimo inaga khasaaray inagu haysaa, dowladnimo inaga khasaaray inagu haysaa, dowladnimada Somaliland khasaaray inagu haysa. Walaalaheen Habar Garxajis baana inaga fududeeyey. Wax maanta laysugu dowladeeya meeshii ma yaalaan. Dee nin walowba goofkaaga xidho, ilaan haddaad dhimatana helujannaa taaye, oo waxaa tahay nin lasoo doonto gurigiisii difaacanaya, dambiile matii duulay. Waaryaa Ilaahay yaqaan, warba Dhulbahantaad ka liidataano ban qiyaamo xidhay.
Hadda waa ban qiyaame oo waxba oolin xidhay oo yidhi annagaa le dhulka iyaga waanu shahiidaynaa. Walaalkayow, intaad maryo cadcad xidhan tahay iyo walaashayay intaad waxaan kuhi iska rajaynaysa wanaag iyo dowladnimo, wax hagaagaya ma jiraan. Ninka Subeera Walow, haddaad doonaysa inaad sharaf lahaatood Subeera Walkii kasoo takfiirmay odaygii Muuse Subeer ahaatee la yaqaanay, maxaa la dhahdaa, de dhulkiina xidha. Berberino walaal iyo gobolka Saaxilna warankii shira dheeray u baahan yihiin. Habar Yoonis ka dul buuqdana uma baahna. Habar Jeclo waxaan ku yidhi indho deera kusoo guray bahalihii oo baalashayn jirtayna uma baahna, oo muran badan oo indho adag oo waxaan ku yidhi ilaa dangadaysa aan kaa tegaynin in adeer bahasha ka sanqariya waanay ahayn. Dee waa laydinku qabsada sheekay berele. Dhulkiinu waaba dhaxal, waa loo soo shiray, laydinkamana qarin. Shaygu markuu kaa qarsoon yaha laga leexleexdaa. Waa laguu sheegay, war cad baa lagugu sheegay. Haye, maxaad markaa sugaysaa? Halkaasaad sii taagtaagan tahay jidda Somaliland og maxaa kaa yaalla? Taadii baa waxaa kuli laysku dhexaystaa, dadkaagii baa la barakiciyo, xabad lala dhaco, laba laba la isu duldhigaayo, hooyooyinkaagii iyo carruurtaadii baa xabaalaha buuxiyey oo Cabdiraxmaan Cira miduu daldaliyo, miduu gowriciyo, miduu sumeeye ka dhiga. Adigii baa xoreyn u baahan, walaalkayga Subeera Walow. Ma garata? Markaa Ilaahay bay tiisa tahay. Waxa weeye walaal, arrimo markay halkan gaadhaan ee naftaada iyo maalkaaga lagugu soo doonto, xal kaliya unbay leedahay. Xalkaasina waa inaad isdifaacdo, waana difaaca keliya tee waajibka Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay. Ma garat? Haade ka ku dhintaana dembiile maaha.
Marka saaka waxaa cusub jabhaddii Buurta Gacan Libaax magaalada Hargeysa daanteenii waxay kusoo daysay askar iyo dharcad wada socda, iyagoo le waxaanu doonaynaa cashuurtii guryahee cashuur sanadeedkii. War cashuurta yaad siinaysaan? Yaa se idinka qaadaya? Ma dowlad baa jirta? Reer walba gurigiisa ninka askariga iyo ninka dharcadka lugaha ka jabiyo ee cashuurta doonaya.
la dhacaya Inaad la dhacayo.
Dee bal dadka loo imanaya ee daantoodii laga bilaabayo inta loo yimaado laleeyahay cashuurihii bixiya, ka war. Ma dowlad baa jirta? Maxaa cashuurta yaa la siinaya? Yaa halkay u socotaa?
Dee haddaad iska celin weydo
Inaad lacag yaan laydinka qaadna cashuurtaani wey haddaad dadkiin nool oo shaqaynaya de, haddii kalena siiya oo ugu dara. Waa intaas.
Horta Guri walba dee, guri walba oo Hargeysa ku yaalla ama Somaliland ku yaalla qori buu yaallaa.
Xala Guulada in wax la iska celiyaa xaladee odayga yara hurdaa dee in la iska celiyaa xalo isaga iyo maleeshiyaadka daacadda waa meesha laga eriyo. Wax walba iyagaa fududaynaya.
Marka fiimay marka xaafadaha cashuurta loo soo doonto
dadkan iyagaa isku diraya, qabaayilkan iyagaa madaxa isu gelinaya. Haa, u socdo.
Xaafadaha marka cashuurta loo soo doonto ay u yimaadaan inay dee labada xaafadood isgarabaan, ay isku soo baxaan, isgarabsadaan xaafad xaafado, maad aragtay, wixii meelaha ka wareega ka dul yeedhsiiyaan weyaan, ma aragtay. Ilaa iyaga waxaa loogu imanaya iyaga huba qoryasita ugu imanayaane jabhadee jabhadda jabhadun baa kaa celisa, qorigana qorin baa kaa celiya. Hadduu xeer jiran xeerun baa kaa celiya, laakiin imiga xeer ma jiro. Waa kaadki weeyaan. Dhowr iyo 80 qof baa wax sun lagu dilay, wax si kale loo dilay, inta xiran ka daran habeenadan la qaqabanayay. Marka waxaan leenahay dhalinyarta meel walbay joogaan, waa nin walba qorigiisa soo qaato, ninkii ka hor yimaadana xabaddaa iskaga reebo intuu dhiman lahaa isagu waxa iska dila horta, markaasaa laga joogsan doonaa. Kuwa jiidaha joogana kasoo baxaan leenahay. Waxaan kaloo niigu daraya qoladii galbeedku waa kuwa shibta gale aamusay, howlahoogay wataan. Beri dhowaad maqli doonteen wixii soo yeedha. Dee ka diyaar garoobaan leenahay dhan walba. Habara walay hawsha way nagaga socotahay, innigaan idii diyaar garoobayahay. Ka diyaar garooba intaynila qabsaneed maxaabiis noqon ee maad aragtay Falastiin aynu noqon dhagaxa tuurin. Intaad qoryaha haysatiin, caafimaad qabtiin, ha way alaab urursanayaan.
Saddex meelood Saddex meelood bay wax uga imanayaan baa layidhi. Alaabtu waxay alaab badan bay haystaan baa layidhi.
Odaygii wawar baa isku dabaridaya gudaha soo galay. Berdhow iyaga waad maqli doontaa wararkooga. Intuu dhulku qaboobay xeebta weeyaan, maad aragtay, jilaalada la galaya weeyaan. Imika kuleel baa jilaalka yaa jira xeebta, hawl badan male makuusha, dhaqdhaqaaq badan ma jirto, lama socon karo xilligan xeebta, qofka yaqaana yaqaana. Marka waa inay dadku ka diyaar garoobaan. Meel qofkii hal dhararkeed leeg waa inuu diyaar garoobo, maad aragtay, uu hubkiisa qaato, uu tababar isku diyaariyo, uu xawlihiisa u diyaar garoobo siduu isku difaaci lahaa. Meeshan jabhad baa qabsatay, wataa lagu leeyahay maxaad naga qaadi kartaa? Haddii aad dhagax soo tuuraysid na soo tuur, haddii aad nasoo habaaraysid na soo habaar baa la taagay magaalada Hargeysa. Kuwa salaaxaya la sheegaya gabayada lagu mariyeen, maad aragtay, way ogyihiin halkay joogaan maantaba iyo maad aragtay sidii maad aragtay dadkoogu ay uga mooraal jabeen iyo maad aragtay martabadii loo hayay. Marka qof walba maalin baa la bartaaye, qof walba maalintii uu dadka sidii berigii Hore saman jaahiligii wax uga gada ee kaashka laga gadanayay dukaanada, ee kaashka laga qaadanayay. Dadkaad ehelada lacagta u dirtiinna waxaad tahdeen kaash doonta, saad iyo waxbana lagu soo diri maayo Dahabshiile. Bangiyada aadow kaashkiina qaata oo kaashkiina ku adeegta, oo welibana bisha ka wadeeda dukaanadu way ballansan yihiin inay xidhaan ka hor adeegta guryihiina wixii dhigan karasiina kayda dhigta, wixii kalena maad aragtay u diyaar garoobo, maad aragtay dhexda dhiisha iska xidho, beerihiina beerta. Berdhow waa lagu kala tegi doonaa marmar odayna sii joogi maayo gidaarada dhukanaya dabada laga leedi doona hadduu Alla yidhaahdo. De isagaa soo gabagabeeyey wixii lala wadiyay wanaaggii hadduu garan waayey uu qudadii haysay ay kusoo laba kaclaysa ilaa way xanuustaan markay meesha qabsadaan way waashaane. Waa la iska qaban doonaa hadduu Alla yidhahdo. Waana salaamay, khayr fara badan baan rajeynaya hablahaygii iyo inamadaba hadduu Alla yidhahdo. Jayo bal soo bax.
Aad iyo aad meeshay uu hadlay walaale, hadduu u hadli doono. Muxuu ahaa war qofka ay ugu qoran tahay Hanadow soo bax. Hanad miya? Hareed miya? Hareedow soo bax.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War walaal salaamaya Yusra Barweyn wadalaaya niyo wadalaaya. Gamka siya.
Warba nafarkii Isxaaq baa ah.
Naadir waa isagii runay.
Islaantan niyo waad xambaarsantihiin, maxay ahayd? Maxay ahayd islaantan aad calankii u foorarисeen ee qarankii u sare taagteen? Maxay ahayd habartani?
Wallahi ma garanay. Dee wana qujo bay lahayn ma qujo. Calool xumo lahayaa.
Maxay markaa ka dawo ahayd walaal?
Wallahi rag badan baa naga maqanayna qujada araggeeda dhiidhibay baa aniga iga day.
Maxaa ka wad wadataan markaa? Waa cajiib. Waa cajiib.
Goor la dhalaa la garan maaye aabbaa la yimi tiri deenu goor la dhalaa la garan maaye goor aabba loo noqday ma fahmayo wallahi.
Okay, jayo ku soco. Waaban sii bixi lahaa. Jayo ma joogtaa?
Mar labaad dee waad maqasheen Xariir Dhakabuur, caaqilka Cabdiraxmaan Ciro, inuu mar labaad hadluu yidhi ha iscasilo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, isagoo ka cabanayo. Marka Xariir Dhakabuur waxaanu leenahay, war hadduu qof iscasilayo in adeerka Ciro khasaaro.
Waa loo jawaabay Jayo.
Ha iscasilo. Waxaa kale jira mataqaanaa, anigu dadka badanaa lama doodo lamana murmo. Xalayto waxaan u jawaabay Arag Weerar, digniin baanan siiyey. Marka Arag Weerar yaan lala tirsanin, ha laga haro. Wuu qirtay inuu lacag soo qaatay oo lacag lagu bixiyo, inkastuu yidhi baad baan ka qaadaa uu faanayey. Laakiin waxaan idin leeyahay dadka social mediaha lacagaha la soo siiya mashruuca inay reerka u kala abtiriyaan ka gaabsada, idinka kor uga kaca. Waa tii horey loo yidhi walaalo isximiyaa marka hore way xoolo yareeyaan, marka dambena way xabaalo badiyaan. Markaa Subeer Awal waa mid way isku duuban yihiin, lamana kala qaybin karo. Laakiin dadka had iyo jeer mashaariicda soo qaadanayo ee idinka faa'iidaysanaya dhexdiinna ka caqli badiya, kor uga kaca, hala tirsanina. Taasi mid halkaasaan uga tegayaa. Tan kale ee 2.5ka la soo wado bisha horaanteeda, dadka waxaanu leenahay lacagtiina note ka dhigta, kaash ka dhigta, ha ku bixinina saadka, kala baxa wixiina Dahabshiil iyo Telgayna. Waxaa weeyaan wixiina sii dhigta, waxyaabaha adag ee guryaha la dhigan karo sii dhigta, ilaa 6 bilood qofka awooda sii dhigta. Marka waxaa weeyaan dee dhaqaalaha iyagaaba wayba kaceenba, nimankan iyagaa kacay, dhaqaale ahaan way kaceen, maamul ahaan way kaceen, wax curin ahaan way kaceen. In laydinka boobo oo shacabka sicir bararka uu baabi'iyey iyo mataqaanaa busaaradda waddankii ku habsatay in haddana dhiigga laga miirta inta hadhay. Markaa lacagtaa way kacayaan, iyagaaba kici doono, ha bixinina. Ta kale waxaan u sheegayaa Subeer Awal, siyaasad baa la isku dhaafay, siyaasadda waa in la bartaa. Gaashaan buuraysi bay nimankan soo samaysteen, innaguna waa inaynu gaashaan buuraysi. Dad badan baa Etoobiya degan, dadka waa inaynu soo dhoweynaa, waa inaynu gaashaan buuraysi aynu samaysanaa. Siday iyaga gaashaan buuraysi ay ula samaysteen huwanta, innaguna gaashaan buuraysi waa inaynu doonanaa. Dowladaha kale waa inaynu saaxiibo ka dhiganaa oon wax walba innaguna aynu ka doono, waayo meeshani iminka way dhammaatay. Waxaa cadowgaa laysku soo kaxaysanayaa.
Cadowgaa lagugu dilayaa, cadowgaa lacagta iyo hubka laga soo qaadanayaa. Adigana maxaa kaa mamnuucay? Wax kaa mamnuucay ma jiro. Gaashaanbuuraysi doono, meel walbo adduunka ka doono. Marka waxaa weeyaan diyaargarow, waxba dhulka idinka oolin.
Laba reer baynu jaayow bilaa gaashaanbuur ku nahay, innaga iyo Arab unbaa bilaa gaashaanbuur, labada reere kale gaashaanbuur bay leeyihiin.
Haa, dee Arabna gaashaanbuur baynu ka dhiganaynaa iyo Ayub iyo cid walbaba gaashaanbuur, cid walbaba.
Dama ogtahay? May, waxaynu u baahannahay Gaashaanbuur shisheeye ayaynu u baahannahay.
Ethiopia dad badan baa jira. Etoobiya run raaday dadaan halkan ka sheegi karan baa jira oo noo heelan oo doonaya inay gaashaanbuuraysi nala noqdaan.
Dowladood.
Koofiyad yartee maada helaya baa gaashaanbuur shisheeye ah ma helaynay meelay koofiyadeeda ku jirta yaa taabta.
Ma waynu helaynaa, kaabay waynu helaynaa, dad badan baa jiro oo noo heelan.
Waynu helaynaa Adeer.
Etoobiya weliba dad badan baa jiro oo inoo heelan. Waxaa weeyaan dadka aynu deriska naa xitaa gaashaanbuuraysi baynu helaynaa. Muudka gal cami, muudka gal, hiidkii ku gaarin, muudka gal. Waryaha waryaha lahayn.
Hadda gacanta lagu hayaa hadday wax
Dadka reer miyiga iska soo yaacaya iska soo gelaya.
Marka waxaa weeyaan Meeshu waa jaantaa rugan, waa markaa waa in la diyaar garoobaa. Ta kale, dadkan odhanayo yaan laga hadlin salaadiintayada, yaan laga hadlin, waa laga hadlayaa salaadiinta. Suldaanka annagu suldaan noo yahay, annagaa iskugu dhow dadku ilmaadeernahay. Waxaa weeyaan ninka suldaanka ah waa inuu reerka dantiisa ka shaqeeya. Waxa suldaan looga dhigay waa reerka inuu dantiisa ka shaqeeya. Qofka aan Subeer Awal maanta u shaqaynin ee isaga doonaya inuu shaqaysto, dee annagu saldanadda ugumaanu dhiiban inuu isaga ku shaqaysto, waa inuu reerka u shaqeeyaa. Marka cumaamadda dhigaanu leenahay kuwa cumaamadaha sita ee reerkan aan u hadlin ee dantooda aan ka shaqaynin, cumaamadaha noo dhiga ilma adeerayaal, waayo dad inoo shaqaynayo yaanu keensanaynaa. Marka waxaa weeyaan waxaan leeyahay reer muxuu ahaa Subeer Awal, danteenna aynu ku foofno, danteenna aynu garanno. Meeshani waxaa loogu talagalay cadow gudaha duminaya waddankan. Annagu in badan baanu seefgaraynay oonu seefgaraynay oonu isku daynay inaan badbaadino, laakiin waa nalala garan waayey. Tusaale ahaan baan idin siinaya, qofkii doonaya inuu nala doodo, dee itus oo itaabsi baanu ku haynaa. Bal guurtida eega, guurtida Subeer Awal 9 xildhibaan bay ku leeyihin, waxaa ka badan Gadabuursi iyo Dhulbahanta. Carwakaasi soo tiriya. Allahu yarxame Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf baa bixiyey, 4 ilaa 5 buu bixiyo, reeraha lagu maslaxayey. Marka wakhtigii maslaxaadda way dhammaatay. Waxaan xaqa u lahayna reer walba waxaanu leenahay soo celi. Waxaa la yidhi qaan kugu raagtay inaad adigu leedahay Muuse, soo celi baanu leenahay. Wixii aan xaqa u lahayn oo dhanna waan rabnaa. Hadday reer Somaliland ay wax ku garan lahaayeen, taa guurtidan aan shanta xildhibaan ee guurtida aan dadka ku maslaxiineen siinay iyay wax ku garan lahaayeen oo maantana laga badan yahay. Marka way garan waayeen, qaanta idinku raagtayna soo celiyaanu leenahay. Marka waxaa weeyaan dadka waan u diginaa, ha diyaar garoobaan, horaan ugu dignay. Qof walbaba dhulka wax ka oolin, diyaar garooba. Waanaad mahadsantihiin, soo dhowaada, waa bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad inaad waa mahadsan tahay. Okay, Gorgorow, soo dhaweedo.
Santahay, thank you very much. Jay, waan salaamayaa dhammaantiin, sharafta awalay kaaba nolosha. Kole waad kasii baxaysid Runi Rad, waan ku arkayaa your maxaa haday.
Ku soco, waan ku sugayaa, ku soco.
Thank you. Waxaan doonayaa nin ha sharafta inaad rood noo salaamay. Waxaan doonayaa ninkan shaashada ku saaran inaan isaga un ku socdo. Maxaa ee dhunkanaya gidaarkan, ma garat? Ha, horta dadkeenu baadhis fara badan bay u baahan yihiin inay galaan waxaan uu isaga wato. Markuu ka baxay maxaa haday wixii lagu dhaariyey, ilaalinta diinta iyo dalka iyo dadka. Waxa weeyaan dee halkaasi in lagu yidhaahdo qofkaasi inuu yahay qof madaxweyne waa qalad. Taas waa kugu raacsanaya Runirad. Wuu imika maxaa marka saddexdaa la egu wada jebiyey, he's broken all three. Haddii laga hadlay xagga diintana iyo ictiraafka, maxaa haday waxaan laleeyahay dadka yaanay ka hadlin. Wuxuu saxeexay waxaan la yidhahda Abraham Accords. Abraham Accords originally waxay ka timid jaamacadda Harvard 2004ka, 2004kii ayay ka timid oo halkaasa laga bilaabay. Waxay sameynayeen negotiation project bay sameynayeen 2004kii. William maxaa ahayde Uri uu ka mid yahay.
YouTube waad gali kartaan videogaasi oo ka hadlaya maxaa ahayday, the Abraham Path Initiative baa la dhahdaa. Waad gali kartaan online, waad daawan kartaan. Okay, waa ilaa 10 mir meelahaas, kama badna intaas, waa 10 daqiiqado. Waxay doonayaan in dhibaatooyinka ka inay, maxaa ahayday, saddexda diimooda, Christianityga, Yahuudiyadda iyo Islaamka, inay conflictan dadkan ay is haystaan, in, maxaa ahayday, laga dhigo mid hospitality iyo de maxaa ahayday mid dalxiis oo kale de, hospitality iyo tourism, oo saddexda diimooda laleeyahaa waxaad wada tihidiin, maxaa ahayday, children of Abraham, caruurtii Ibrahim baad wada tihidiin. Okay. Marka halkaasay ka timid. That's why ma laga hadlayo. Waxaana waa qorshe ka yimid Harvard. Trumpna 2020gii buu
Buuggaasi diinta Islaamka waxuu ku khilaafsan yahay miyaa jira buugga la idhaha hebel akoorku? Diinta Islaamka miyuu khilaafsan yahay?
Ha. Ha, way tahay waayo Waxay ka timid jaamacadda Harvard bay ka timid, may ka iman maxaa ahayday dal islaama kama iman, waa dal gaala ay ka timid fikirkaas iyo waxa weeyaan projectka maxaa ahayday laga gudbinayay jaamacadda Harvard waxay ahayd qaybta global peace negotiation bay ahayd. Yani waxaan reconciliationka la yidhaahdo ee maxaa ahayday marka nabadeynta oo kale la doonay la sameeyo, fikirkay la yimaadeen nabadeynta Bariga Dhexe ayaa la yidhaahdaa Abraham Accords, oo asalkiisu uu ka bilaabmay mid dhaqana ayay ka bilaabantay, oo waxay sameeyeen wado ayay sameeyeen la yidhaahdo Abraham Path, wadadii Ibrahim, oo marayso min Turkiya ilaa Suuriya, Lebanon, Falastiin, Israa'iil. Dhulkaasi ayaa la sameeyey wado ay dadku soconayaan, dadkii baa soconaya wadadaasi. Yani dadka dalxiiskan iyo hospitaalka waxaa doonay ka qayb galaan ayaa sameynaya waxan. 2004kii ilaa 2020 ayay waxaan socotay. 2020gii baa intii wixii dhaqanka intii dhaqanka laga bedelay ayaa laga dhigay wax siyaasad, ma garatay? Marka waxani waa wax factsa, anigu kama hadlayo wax de anigu samaystay, waa wax factsa. Dadkeenu markay sameynayaan research, aniguna tan kama hadlayo, xataa waxaa ka hadlaya Sheekh Dirir baa ka hadlaya, waad dhegeysan kartaan. Anigu waan dhegeystay Sheekh Dirir, xataa aniga laftarkayga markaan dhegeystay waan baadhay, exactly halkaasay ka timid. Marka wax ay dibadda ay ka timid in dalkeena lagu maamulo anigun kasoo jeedaa. Cidda anigan ila socota ee doonaysa dalkeena inaan ilaalino iyo diinteena inaan ilaalino, ahlan wasahlan, waan la shaqayn karaa. Laakiin wax lagu ciyaarayo dhaqankeeni iyo diinteeni iyo waxaan anagu systemkeenii inaan anagu ku ciyaarno, yaa waxa weeyaan sababta maanta halkaasay Somaliland marayso waa waxa weeyaan because waxaanu ka fogaanay, horena waan sheegay, qiyamkeenii, diintiina waa laga fogaaday. Waa kanoo imika kole anagu waxaanu ka qayb 6 million people baan ayaa kusoo salaameen Mr maxaa ahday Netanyahu, maxaa ahday Abraham Accords. Anigu I'm willing to join the Abraham Accords. BBC da iyo meel walba ay ku jirtaa video isagoo le, taasina way cad tahay, meaning dhaqankaas iyo diintaas ayuu qaatay. Maaha nin Somalilander ah, he is not a Somalilander. Qof dhaqankii Islaamka ku dhaqmaya maaha. Marka waxaan laga hadlayo xisbiyadani, waxaan inta laga tago, waxaa loo baahanaya dalkeena inaan maxaa badbaadino. Halkaasay maraysa arrintu. Waa very clear.
Iyo diintaba, dalkiiyo diintaba.
Ha ha ha.
Waxaa shaki lagaaga ridayaa Maxamediyadii aad ku jirtay baa shaki lagaaga ridaya.
Waxaa la doonaya Bariga Dhexe in lasoo geliyo.
Inagu Ibraahim dee Ilaahay baa soo dejiyey, waynu aqoonsanay, laakiin taadii tooska ahaydee adigu aad la xidhiidhaysay diinta Nebi Maxamed inay kugu soo degtay baa lagaa saaraya.
Ha. Marka aniga wayna teena ku noqono, teena wayna innaka waxaan anagu nahay waynaan ku noqonaa.
Dadka inuu gaaleeyo ugu talagalay.
Ma doonino, maxaa hayday, European iyo Maraykan dhaqamadoodii iyo waxoodii inay iyagu intayna yimaadaan oo inaga maamulaan. Iminka social media qolalka kale ayaan kasoo galay, ayaan ka imid se wallahi da oo siyaasadda ma laga hadli, waxa laga hadlayay wax kale laga hadlayay, waxaa laga hadlayay maxaa haday blackness iyo maxaa haday identity, yacni dad baa sheeganaya oo iyagoo Soomaaliya oo Muslima ayaa sheeganaya waxaan nahay madow. Dhaqanada black cultureka Maraykanka iyo waxaasi ayaa laga hadlayaa. Maxaa haday waxaa lagu leeyahayba qaarkood diintiiba way ka baxeen oo wax kale iyo waxaasay ku jiraan.
Inaadeer gorgoro adoo raalle Inaadeer, waxaa inaga hadda identity crisiskaasi dadka ku jira iyagay u tala.
Ha.
Innaga waxaa inoo hadda yaallo reer ahaan waxaa inoo yaallo sidii aynu isku badbaadin lahayn, Geeska Africana ugu survive garoobi lahayn. Waxaa dadka isku mashquulinaya iyagaa waqti iskaga dhuminaya. Marka waxaa weeyaan qof diinta laga saaraya
Naadaraya waan idinka sii tegayaa in yar iyo weliba anaa idinka sii baxaya insha Allah.
Maaha J, I understand you, laakiin dhalinyarada waa muhiim inaad garataan. Dhegeysta one second.
Aa sax sax Habeen dambaynu ku soconeen gorgorow edo, habeen dambaynu ku soconayna insha Allah topic aynu soo
Dhalinyarada waa muhiim. Ha. Hay aan soo yaro koob, haya, aan soo yaro koobo.
Haye, ku soco.
Ani the reason aan mention garay taas waxa weeyaan dhalinyarada maanta waxay ku jiraan waa muhiim inaad garataan iyo waxyaalaha challengeska meesha na hor yaala inaan ka hortagno, sidii la address gareeyo ayaa loo baahan yahay. This is all related. Miyaan la oran waxani shuqul kuma aha? Waxaanoo dhan shuqul bay ku tahay, waayo dhallinyaradeenii iyo halkay maanta taagan yihiin iyo waxa ku wajahan way u khusaysaa. Haye, waan ka baxay.
Ha, waad mahadsantahay wixii aqoona waa loo baahan yahay.
Malaha anuu baharsan waanaad ka sii baxaysa.
Naadar, anaa ka anaa ka degaya in yar.
Ku soco.
Ha ku soco sharafta inaadeer, haye.
Naadar, waan idin salaamaya horta idinkana.
May waa Waan dib horta aad wada hadashaan markaasaan ka bixi insha Allah. Ku soco sharaftahay.
Waan idin wada salaamaya bacda salaan. Kolley halkan waxaynu ku joognaa dad wada reerkiiya baynu nahay. Waxa meesha yaallo uun maanta maalintan aynu arkayno iyo wejigan maanta yimi waynu arkaynaa de iyo wejigii lagu soo galay dalka. Ma taagna maalin, ma garanaysaa, aynu wax baadhno iyo maalin waxbaa sidaasa la yidhaahdo iyo waxaas way isku soo dhamaata. Inaadan waxaan waxa keliya oonu idinkaga tegay oon idin sheegay.